Mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee Midowga Afrika ayaa Jimcihii la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta ay ku yeelatay dalalka Afrika, gaar ahaan hakinta ku yimid dhoofinta hadhuudhka iyo sarreenka, taasoo keentay inay sare u kacaan qiimaha cuntada ee dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxayna taasi keentay in malaayiin qof oo Afrikaan ahi inay gaajo soo food saarto. Madaxweynaha dalka Senegal oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee sanadkan oo kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin magaalada Sochi ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale kala hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta ay ku leedahay 1.3 bilyan oo qof oo Afrikaan ah. Dagaalka Ukraine ka hor, waxay dalalka Afrika ay sanadkiiba ka soo dhoofsan jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine 30 milyan oo tan oo sarreen, hadhuudh iyo galley ah. Hase ahaatee, dagaalka ayaa yareeyay dhoofintii wax soo saarka beeraha Ukraine iyo Ruushka iyo weliba qiimaha shidaalka oo isna cirka isku shareeray. Madaxweynaha dalka Senegal oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika wuxuu ku booriyey madaxweyne Vladimir Putin inuu il gaar ah ku eego in wadamada Afrika ay dhibanayaal u noqdeen colaadda Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Wuxuu sheegay in sahayda cuntada ay noqoto mid aan saameyn ku yeelan cunaqabateynada ay wadamada reer galbeedku ku soo rogeen dalka Ruushka. Guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa walaac ka muujiyay tallaabada ay dowladda Ruushku ku hor istaagtay maraakiibtii ku sugnaa Badda Madow, kuwaasoo siday malaayiin tan oo hadhuudh iyo sarreen ah, kuwaas oo ay wadeen dalal kala duwan oo ay ku jiraan qaaradda Afrika. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa dhowaan ansixiyay barnaamij ku kacaya ilaa 1.5 bilyan oo dollar si loogu hubiyo in dalalka Afrika ay beerteen cunto ku filan oo ay ku quudiyaan muwaadiniintooda. Kooxda bangigan ayaa sheegtay in lacagtan ay ka faa'iideysanayaan 20 milyan oo beeraley Afrikaan ah.